Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka indhaha. Maanta hadduu Ilaah raado waxaan ka hadlaynaa daafka indhaha ayaan ka hadlaynaa, oo afka qalaadna lagu dhaho conjunctivitiska. Sidaan ognahay, maalmahani aad iyo aad ayuu magaalada ugu soo badanaya, dad badan ayuu ku dhacayaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha sababa, waxyaabaha oo xiliya qaarkood daafka inuu magaalada soo galo oo xiliya qaarkoodna aan la arkin ayaan maanta ka hadlaynaa. Sidoo kale sababta oo ilmaha yaryariska ugu badan yahay ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaan kaloo ka hadlaynaa calaamadaha ee lagu garto daafka. Sidaan ognahay, daafka waxaa jira cudurro indhaha ku dhaca oo mataqaanaa ee daafka isku calaamad ay yihiin. Marka calaamadaha oo sida gaarka u leeyahay ayaan ka hadlaynaa. Ugu dambeyntiina waxaan ka hadlaynaa sida saxda ah loo daaweeyo daafka indhaha. Markuu cudurkan soo galo magaalada, dadba si iskaga daaweeyaan oo mataqaanaa dadba saanaa la sameeyaa, saanaa la sameeyaa leeyihiin. Marka sida saxda eh ee lagu daaweeyo ayaan ka hadlaynaa. Ugu horeyntii, daafka indhaha afka qalaad waxaa lagu dhahaa conjunctivitis aa loo yaqaanaa. Marka conjunctivitiskaasi waxyaabaha qofka ku sababa conjunctivitiska, afkaas qalaad markii la fasiraayo, wuxuu noqonayaa qeybtaas cadaanka isha. Isha laba qeyb loo kala qaado, qeybta madowga iyo qeybta cadaanka. Qeybta cadaanka isha mataqaanaa inay gaduudato oo wasaq ay ka imaato, markaasaa waxaa loo yaqaanaa conjunctivitis. Marka waxyaabaha sababa ayaan ka hadlaynaa, causeska. Waxyaabaha sababa saddex nooc ayuu noqon karaa. Nooca ugu caansan ee sababa waa bacteria. Bacteriada waa waxyaabaha ugu badan ee sababa. Marka bacteriyaasha sababa waxaa ka mid ah streptococcuska sababi karto, staphylococcuska sababi karo. Viralka waa midda labaad ee ugu badan ee sababa. Sidaan ognahay, daafka waa sidii hargabka camal. Waa hargabka markuu guri soo galo, laba qof, saddex qof, afar qof isoo ku wada dhaca arkayna. Sidaas lamid ahna mataqaanaa daafkana ama conjunctivitiskani waa waxa ugu badan, waa midda ugu badan, waa viralka. Markuu soo galo guriga aad ayuu dadka dhan ugu wada dhacayaa. Midda saddexaad ee mataqaanaa ugu badan ee sababto, saddex labadaas hore markii laga soo tago, waa allergic. Allergic isigana wuu sababi karaa. Causeska markii laga soo tago, waxa ugu badan ee daafka cudurrada indhaha uu kaga gedisan yahay waa inuu ku badan yahay ilmaha yaryariiska. Ilmaha yaryariiska. Calaamadaha oo sida gaarka u leeyahay ayaan ka hadlaynaa. Calaamadaha oo sida gaarka u leeyahay waa cuncun. Cuncun aad iyo aad u daran ayuu leeyahay oo siibis ay u badnaato labada sanka labadiisa meel dhexdii agtiisa. Mataqaanaa isha dhan inay gaduudato, gaduudka indhaha, xataa gaduudkaasi oo eyelidkana oo bararayo ayaa calaamadaha oo sida gaarka u leeyahay. Baalasha indhahana way bararayaan, gaduud indhahana wuu leeyahay. Sidoo kale wasaq badana indhaha ka imaanaysa, discharge badan aad ayuu u leeyahay. Calaamadaha kale oo sida gooniga u leeyahay waa bararkaas oo eyelidka bararayo, waa calaamadaha sida gooniga u leeyahay. Mataqaanaa ugu dambeyntii waxaan ka hadlaynaa daawada, sida lagu daaweyn lahaa. Mostly markii la daaweynayo dadka inta badan mataqaanaa siyaabo badan ay kala sheegayaan. Mataqaanaa mid walbana si gooni u daaweynayna. Midda koowaad horta, 70% daafka indhaha waxaa dhaco 70% self resolution ayuu sameynaa. Self resolution waa qofka asaa ka bogsoonaya. Midda ugu badan ee laga bogsoodana waa midka viralka. Waa viralka markuu soo galo sida hargabka camal waaye. Mostlyna waa qofka 2 weeks camal ama week, hal isbuuc camal ayuu qofka ahaanaya, kadib wuu ka fiicnaanaya. Midda labaad, mataqaanaa sida ugu wanaagsan ee qofka loo daaweyn lahaa ay tahay waa qofka inuu nadiifiyo gacmaha indhaha. Dad badana daafka indhaha ku dhacayaan, waxay sameynayaan mara ayay soo qaadanayaan, maradii waxay ku nadiifinayaan indhahi. Maradii geeski maahane geeska kalena haddana infectionka gacmihiisa kusii taabanaya. Marka mar walbo gacantana sii gaarto, indhihii oo lasii taabanayo maanta o dhan, wuxuu qofka ku sababayaa inuu mataqaanaa isbuucyo iyo 2 isbuuc ka badan qofka inuu daafkaas kusii hayo. Like sida normalka qofka waxaa la rabaa wax isbuuc ka yar inuu qofka kaga reysto. Marka markii la daaweynayo waxaa la rabaa qofka gacmaha inuu iska soo dhaqo intuusan mataqaanaa indhihii oo nadiifinin ka hor, inuu gacmaha soo nadiifiyo. Kadibna indhihii oo mataqaanaa biyo oo qandac oo mataqaanaa oo kuleyl zaaid aanan ahayn inuu indhaha ku nadiifiyo saddex mar, saddex waqti, subaxi iyo duhurkii iyo habeenkii, inuu saddexdaas mar indhaha zaaid u nadiifiyo. Midda kale, wasaqda tirada badan ee indhaha ka imaanaysan, qofka inuu isticmaalo tiish.
Sababtoo ah marada inta badan maanta o dhan waxaa laga yaabaa saacado badan iyo maalmo badan inuu qofka haysto, laakiin tiishka laba mar hadduu ku tirtirto inuu iska tuuraa laga yaaba. Marka talada guud aan siina waxaa waye qofka inuu isticmaalo tiishka. Tiishka aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Hadduu qofka self resolution uu sameyn waayo oo qofka waqti badan ay ku qaadato, dad qaar waxaa jiro oo mataqaana shaqeeyo, mataqaana dad qaar waxbarasho iyo waxyaabo kale ku jiro, waqti badan, waqtigaas tirada badan oo haanayo oo mataqaana waxyaabo badan oo ka kala joojinayo. Marka waxa sida muhiimka loogu daaweyn karo waxaa qofka inuu isticmaalo qalajiyo oo antibiotic uu isticmaalo, uuna isticmaalo goojooyinka qalajiyada iyo nadiifintaas. Nadiifinta waa aad iyo aad ay muhiim u tahay iyo goojooyinkaas qalajiyaha ah. Ugu dambeyntii, video qaybta ugu dambeysa soo gaarnay. Wixii su-aal oo barnaamijkan ku saabsan dhanka comment inoo reeb. Baa idinkaga mahad celinaya dhegeysigiina iyo daawashada video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.